Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhowaada warka kooban ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada ugu doorkarona waxaa ka mid ah: guddi ay ku midaysan yihiin culamo udiinka Kenya ayaa war ka soo saaray xiisadda u dhexeysa labada dowladood, waa Soomaaliya Kenya, iyadoo dowladda Kenyana ay ugu baaqeen in ciidamadeeda aysan ku xadgudbin wadanka ay deriska la tahay ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn si wada jir ah Maraykankana uu qayb uga ahaa ay ka fuliyeen Janaale, iyadoo dowladduna ay sheegtay in wax rayid ah aysan wax ku noqon. Africomna waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta ay ka wado Geeska Afrika wadankani ku yaala ee Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxayaa dil ka dhacay degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, ee loo geystay wiil dhalinyaro ah una geystay askari ka tirsan ciidamada dowladda, iyadoo dadka shacabka halkaa ku dhaqana ay dalbadeen in askarigaasi cadaaladda la horkeeno. Jubbaland ayaa ciidamo dheeraada waxay geystay deegaanka Diif, gobolka Jubbada Hoose, ee saraakiisha ciidamadana ay sheegeen in halkaasi howlgallo ay ka sameynayaan, deegaanada xarakada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaana dib ay u hanaynayaan. Hay-adda socdaalka ayaa xarumo dhowr ah waxa ay kusii baahinaysaa ee lagu bixinayo baasaboorka Soomaaliya wadamada la isku yiraahdo Midowda Yurub. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa war ka soo saaray munaasabadda qaabka ay u dhaceyso iyo waxyaabaha loo baahan yahay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya xil ay iska saaraan. Howlgallo ayaa waxay ka soconayaan qaybo ka tirsan Gaalkacyo, dhanka Puntland, howlgalladaasoo lagu baadigoobaya dhalinyaro baltilmaameed ka dhigtay haweenka oo ku daraya cirbado aan la aqoon waxa ay yihiin, kadibna farxumeyn ku sameynaya. In ciidamada Puntlandna ay sheegeen in dhalinyaradaasi ay gacanta ay ku dhigayaan. Faahfaahino dheeraadana waxau ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay Boosaaso iyo howlgallo saacadii ugu dambeeyey laga sameeyey Boosaaso, lana sheegay in dhalinyaro lagu soo qabtay, inkastoo aan la ogeyn dhalinyaradaasi in dib loo fasaxay in kale. Wararka Soomaalida ka baxsan TV-ga caalamiga Wadaag aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Afghanistan waxaa ciidamo kala baxaya Maraykanka, iyadoo heshiise la sheegay in horey ay u galeen Taalibaan iyo Maraykanka. Waad ku mahadsantihiin la socodka warka Raadiyaha Wadaag. Mahadsanidin.